Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Somalilaanow, caalamka meelaad ku sugan tihiinba, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya Talyaaniga. Waa habeen Jimco ah oo aan ku suganahay waddanka Talyaaniga. Talyaaniga ma jecli oo wuxuu had iyo jeer inoo soo raacaa qoladan Muqdisho ee inaga laalaada, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaynaan maanta cid inaga laalaadi kartaa jirin oo aynu innagu ka laalaadno. Maalin dhoweyto waxaa hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxa uu yidhi shirkii ka dhacay Imaaraadka Soomaali oo dhan innagaa ku matelaynay. Ereygaa waxaan arkay dad badan oo qoonsaday, specially xisbigayga Kulmiye ee iminka mucaaradka ah, oo aad iyo aada uga faalloonaya baan arkay oo leh wasiirkaa yidhi Soomaaliba annagaa ku matelaynay shirkaa, khalad buu galay. Si marka loo eego xukuumaddeenna, waxaynu u dhaarsannay innagu inay Somaliland uun mas-uul ka taho, wakiil ka ahaato. Laakiin dhinaca kale markaan ka eegay, aniga waxaa farxadii ah 34 sane inaga laalaadinoo goob kastoo ay tagaan ina sheeganayeen, maanta inaynu sheeganno oo nidhaahno annagaa iyagii matalayna, aniga guul bay iila muuqatay. Guulahaagana adoo mucaaradnimo ka dayaya lama deedafeeyo. Inay guul inoo ahayd waxaa caddaynaysay, walaalayaal, qadaad weyn oo dhan baa ka qaylisay sababta madaxweynaheennana loo casumay, koodana loo diiday, oo ay weliba madaxweynahooda ku eedeeyeen adigaa xidhiidhka Imaaraadka iyo Muqdisho xumeeyey, sidaa darteed baa maanta Somalilandna lagu casumay, innagana laynoogu diiday. Qadaad weyn qaylinaysa haddaad aragto, Somaliland baa guul gaadhay. Haddaba guulaha markaynu gaadhno inaynu wadwadnaa qurux badane, inaynu innagu guulaheenna haddana dib isugu cambaarayno aniga ilama qurux badna. Asxaabteeda Kulmiye waxaan leeyahay, waar qadaad weyn 34-kaa sannadood bay goobtay tagaanba lahaayeen annagaa Somaliland matelayna. Anuu maanta guul baanu arkayay inaynu sheeganno, nidhaahno maba jiraan iyaguya, annagaa iyagii matelayna. Sidaasaynu iminka laga bilaabana ku shaqaynaynaa. Iyagaynu Soomaali oo dhan innagaa matala laga bilaabo saacadda. Aakhirka ha gaadhaan waarniyo wax iyaga yar noo daaya, sidii innagu aynu jaranjarooyinkii innagu aynu soo marray odhan jirray war hana sheeganina, warna daaya, waa inay soo maraan oo ay ka gaadho nama matalaan Somaliland baa la yidhaahdaa, annaga nama khusayso, waa inay yidhaahdaan. Marka maanta guusha aynu gaadhnay, walaalayaal, dhammaanteen farxad bay inoo tahay, qarankeenna sumcad bay u tahay. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, macnaha wanaaggii aad sii jeexdeen ee aad heshiisyada Imaaraadka ku gasheen ee aad DP World ku keenteen ayuunbaa faa'iidadan dhashay. Madaxweynaheenna maantuna iyo reer Wadanina hadday nasiib u heleen halkaa haynooga sii wadaane, waxba ha odhanina maxaa la yidhaha Soomaali bay yidhaahdeen waanu matelaa iyo wax kale. Waxaan leeyahay midhihii aa beerteen ee Kulmiya beeray ayaa maanta dhalay. Waddanina Ilaahay ku soo beegay iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu guulaha intii u dambaysay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dhammaystiro. Mar hadday sidaa tahay oo guushu tii Kulmiya sii waddada uu sii xaadhay tahay, inaynu ku faraxno, inaynu isdhammaystirkeeda ku garab istaagno. Weliba waxaa igu maqaalaa madaxweynuhu arrin kale oo aniga igu taagnaa oo ahaa Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee socday in uu yidhi waan dhammaystirayaa isagana. Arrinkaasi mar kale ayuu anigana farxad kale isii geliyey, waxaana iigu muuqatay inaynu wixii laga soo shaqeeyey ee madaxweynayaashii hore ka sii shaqeeyeen maanta madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisuna ay halkii ka sii wadayso. Wasiirka madaxtooyada waan arkayay in reer Kulmiye aada uga xanaaqeen, oo amba waan ka xanaaqay ereyadiisa ahaa nooc minal jees jees, sidii ay arrintani ahayd arrin iminka labadii bilooda ay joogeen iyagoo ay keeneen. Oo siduu hadlayey wuxuu yidhi Somaliland golayaasha caalamka way ka hadhay, laakiin waanu ku soo celinay buu yidhi. Midhkaa reer Kulmiye inay ka xanaaqayaan waan dareemi karayaa. Khadarra wasiirka madaxtooyadana waxaanu leenahay, intaad istiilayso Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa adigu waxaad ku tahay far dheeraada. Cabdiraxmaan wuu og yahay guulahan maanta aynu dabaalanayno in xukuumadda Kulmiye ka sii shaqaysay. Weliba Khadarow, adiga iyo Cirraba waa diidanaydeen markii DP World dalka Somaliland la keenayey. Haddana maanta Suldaan oo ah maamulaha DP World ayaa heerkaa idin gaadhsiiyey oo idin horkacayey oo diiday in Muqdisho iyo Jabuuti midna eriyadan ka soo wareego, idinna aad ku baashaashaan. Suldaan oo ah maamulaha DP World baa madaxweynaheenna horkacayey. Maalin maalmaha ka mida oo laga soo wareegay muddo 10 sano ku dhadhowna wakhtigii DP World dalka la keenayey, ee Khadar iyo Cirraba waxay ahaayeen dadka ugu hadallada aad adagee lahaa dekeddii Berbera la iibiyey. Haddana maanta midhihii ay maalintaa heshiiskii la galay dhalay, Waddani baa ka faa'iido quruxdaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa in Imaaraadka aad, maxaa la yidhahdaa, qiimaha intaa leeg laynoogu soo dhoweeyo, dowladihii cadowgeenna ahaana la fogeeyo. Dowladnimada walaalayaal waa taa. In badan baanu lahayn walaalayaal, wixii wanaagahee dalka u soo kordha taageera, berrita idinkaa u imanaya oo u aayaya oo halkii ka sii wadaya. In badan baanu idin lahayn walaal, intaa waddan burburay oo dhinac walba lagaga dhibaato lagaga furay u iman lahaydeen, waddan taagan inaa u timaadaan baa la qaatay. Doorashadana insha Allah maalintan la idiin qoray waa helaysaan baanu maalin walba idinku lahayn, waana hesheenoo maalintii Alla idiin qoray baa reer Waddanay oo timaadeen. Mucaaradka iminka jirana waxaan leeyahay, tallaabo kastoo wanaagsanood aragtaan walaalayaal taageera, berritaa u imanaysaan wax wanaagsan. Laakiin aynu dabeecadda ah qoloba qolo lugta ha hayso walaalayaal aan ka fogaano. Anuu nin qaran baan ahay, qarankaan jecelahay, Jamhuuriyadda Somaliland baan jecelahay. Waxaan jecelahay wanaag kastoo soo kordha ciddii joogtaba ha joogta inaan ku taageero. Laakiin haddaynu caadaysanno in qoloba qolo lugta hayso, nolosheenna halkaasaynu taagnaanaynaa. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna wuu inagu korayaa, dabeetna waa layna baabiinayaa. Maanta jaaniska aynu hellay ee aynu cadowgii oo dhan meel ku tiirinay ee adduunkii inooga hiiliyey ee la yidhi Somaliland baa jirta, Soomaaliyana ma jirto, walaalayaal aan wadajir uga faa'iidaysanno. Xukuumadda jirtana ama jeclow ama nibcow, Muuse Biixiba 7 sanuu soo taagnaa, dad baa nibcaa. Toddobadaa sanana isagoo aan adduunka shilin weydiisanin, isagoo aan moqorfad meel la tegin, sida Xamar moqorfadda ula wareegaalaysato ayuu toddobadaa sanaba ku waday. Maalinta nin gaalahoo shilimaad inoo sidaa yimaado oo yidhaahdo shilimaad baan idin siinayaa waana iga amar qaadanaysaa, annu wuxuu odhan jiray uma baahniya, iska tag. Toddobadaas sanaba hal adeeg buu ku soo waday. Saasoo ay tahana ummad badan baa nibcayd. Waxaan leeyahay maantana Cirra nin necab iyo nin jecelowba inta Ilaahay inoo qoray wuu soo taagnaanayaa. Wanaag inaynu kula shaqaynaana ka qurux badan inaynu xumaan ka galabsanno. Karaamadeenni buu xambaarsan yahay, qarannimadeenni buu xambaarsan yahay, milgaheenni iyo maamuuskeenni buu xambaarsan yahay. Golayaasha adduunka hadduu ku ceeboobo, Cirra ma ceeboobina, Somaliland baa ceebowday. Golayaasha adduunka hadduu ku fashilmo, Cirra ma fashilmin iyo Wadaniyo, Somaliland baa fashilmatay. Ka ilaaliya walaalayaal hagardaamada iyo lugooyada iyo sumcad xumada aad intiina badanoo arkaa la daba socotaan oo u haysataan inaad Cirro wax yeelaysaan. Maalintii aan reer Waddani ku lahaa walaalayaal, markaad Muuse leedihiin meel buu ku fashilmay iyo meel baa lagu caayay iyo meel baa si xun u fadhiya iyo qaranka caayaysaan baan ku odhan jiray reer Waddani. Maantana reer Kulmiye waxaan leeyahay, Ciraa fashilmay iyo Ciraa meel maxaa la yidhaahdaa hadal xun ka yidhi iyo Ciraa si xun u fadhiyey iyo Ciraa wax la weydiiyey sidan u yidhi iyo waxa aad shubaysaan, Cirro kuma koobna, qarannimadii bay ku koobantay. Qaranka sumcaddiisa inoo wada ilaaliya walaalayaal.
Ciro wuxuu huwan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta uu qarannimadaa huwan yahayna waa inaynu ku ilaalinaa milgaha iyo sharafta iyo karaamada. Waxaase inoo ballan haddaynu aragna inay qalloocatay oo meel aynaan rabin uu u qalloociyey, Ciro waxba u qarin mayno iyo xukuumaddiisa toonna, waa ku qaylinaynaa. Laakiin intaynu wanaag arkayno, walaalayaal, wanaaggaa kula shaqeeya. Sidaasaynu guul ku gaari karnaa, sidaasaynu cadowgeena kaga adkaan karnaa. Maantana jaanise fara badan fara badan oo xukuumadii hore ka sii shaqeeyeen baa taagan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, adiga xukuumaddaada halkaa nooga sii wada, Ilaahay ha idinku guuleeyo, naga farxiya, sharaf iyo karaamo aanu caalamka ugu faanno, sidaa aanu maanta sawiradiinna iyo maxaa la yidhaha arrimihiinna ugu faanayno iyo guulaha aa gaadheen maalin walba nooga farxiya insha Allah. Ilaahay idinkana ha idiin sakhiro ummaddaa. Ilaahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha idinku garab galo. Ilaahay meel aad joogtaanba iyo tallaabo kastoo wanaagsan aad isleedihiin Somaliland u qaadaba, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalayaal, dalka Talyaaniga oo aan ina jeclayn baan idinkala soo hadlayaa. Waxaanse aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu Talyaani iyo wuxuu dabada ku watay iyo wuxuu cagaa ku jiidanayey iyo qadaadweyntiisiiba aynu meel iskaga tiirinay. Guulaysta reer Somalilaanow, karaamiya sharaf ku noolaada. Meelaynu joognaba Ilaahay haynagu garab galo. Dalkeennuna wuxuu noqonayaa, waanigii idinku yidhi maalin hore, haddaynaan noqonin dalkii 54aad oo aan Soomaaliyaba meesha ka bixin, dalkii 55aad waynu nahay. Dalkii 55aad inaynu nahay muran kuma jiro. Aniguse waxaan idinku yidhi Soomaaliya baa meesha ka baxaysa oo innagu kii 54aad baynu noqonaynaa. Laakiin 55aadkii muran kuma jiro. Maanta caalamku waa inoo soo jeedaa, waynuna noqonnay. Inoogu duceeya, xaramkiina waa idinka soo duceeyey, Somaliland oo dhan waa u soo duceeyey, xukuumadda jirta waa u soo duceeyey, walaalaha aan qalbiga ka jecelahay asxaabteeda waa u soo duceeyey, cid kastoo islaama guud ahaan waa u duceeyey, cadowga Somaliland Ilaahay naga qabtana waa ku soo duceeyey. Walaalayaal, waa Jimce, waana 13, may waa maanta waa Khamiis, Jimca soo gelayso, 14-ka bisha uu soo gelayo labaad sanadka 2025. Mar kale intaynu kulmi doonno, halkaa igala socoteen waa idaacadda wareegta baryahan ee Ubaxle Media 24 oo wakhtigan xaadirka ah waddanka Talyaaniga ku sugan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fii amaanillaah.